Kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim meel kasta oo ay idinagala socotaan. Kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Ban Ki-moon ayaa ugu baaqay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Brussels in ay ka wada shaqeeyaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii dib loogu celinayay qaxootiga Soomaalida ee saddexdaa dhinac ay gaadheen sanadkii 2013-kii. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Britain u joogta magaalada Muqdisho oo labaduba toddobaadkan ku sugnaa magaalada London ayaa waraysi gaara oo ay siiyeen telefishinka Universal waxa ay kaga hadleen xaaladaha waddanka Soomaaliya. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa midibata kale waxa ay ugu hanjabtay in ay tallaabo adag ka qaadi doonto haddii mar kale la soo celiyo xiisadihii dhinaca soohdinta, iyadoo toddobaadkan horraantiisii labadaa waddan ciidamadoodu ay ku dagaalameen xadka u dhexeeya ee lagu muransan yahay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa maanta la kulmay guddiga abaaraha iyo gurmadka masiibooyinka dabiiciga, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo gargaari lahaa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii xoogga lahaa ee dabaylaha watay ee toddobaadkan horraantiisii ku dhuftay magaalada Hargeysa. Ilaa 50 hay-adood oo ka shaqeeya howlaha samafalka iyo weliba xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay baalmartay oo ay ka leexatay siyaasadaheedii ay ku shaqaynaysay ee dhexdhexaadnimada ahaa, iyagoo sheegay in howlihii gargaarka iyo qaybinta raashinka ay gacanta u geliyeen dowladda waddanka Suuriya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah.
Haddaad afkooda yara bartid, way ku soo dhaweynayaan, si fiican bay ku soo dhaweynayaan.
Waa nin u dhashay waddanka New Zealand oo la yidhaahdo Steve, Soomaaliduna ay u yaqaanaan Cumar Warsame, oo ka hadlaya sida uu isagu arko dabaa'ica dadka Soomaalida. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon ayaa magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium waxaa maanta kulan uu kula qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ban Ki-moon ayaa waxa uga mahadnaqay madaxweynaha Kenya muddadii dheerayd ee dalkiisu ay magangeliyeen, isla markaasna ay hoyga siiyeen kumanaanka iyo kumanaanka qof ee qaxootiga Soomaalida ah oo halkaasi joogay laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon ayaa ku booriyey dowladda Kenya in ay kala shaqayso Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dib loogu celinayay qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha Dhadhaab. Heshiiskaasi oo Soomaaliya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Kenya ay wada saxeexdeen sanadkii 2013-kii. Qoraal ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumuhu waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNHCR hirgelinta heshiiskaasi saddex geesoodka ahaa ee dhigayey in qaxootiga Soomaalida laga caawiyo sidii intooda doonaysa iskooda ay ugu noqon lahaayeen waddankoodii. Ban Ki-moon waxaa dhinaca kale uu ballan qaaday in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sii wadayso kaalmada bini-aadannimo iyo ta horumarinta ee ay siiso dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya, isla markaasna labadaasi wadanba ay kala shaqaynayaan dhinaca amniga. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha iyo madaxweynaha Kenya ayaa waxaa kale oo ay isweydaarsadeen kulankaasi maanta Arbacadii ay ku yeesheen magaalada Brussels guud ahaanba arrimaha ku saabsan ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Afrikada Bari iyo caqabadaha dhinaca bini-aadamnimada ee gobolkaasi ka taagan.
Dalka Soomaaliya gudihiisa markaynu usoo noqonnana, wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dalka Soomaaliya, Michael Keating, iyo danjiraha Soomaaliya u joogta waddanka Britain ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho, Harriet Matthews, ayaa labaduba toddobaadkan ku sugnaa magaalada London. Haddaba waraysi gaara oo ay siiyeen labadooduba telefishinka Universal ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha haatan ka aloosan waddanka Soomaaliya. Waraysigaasi waxaa la yeeshay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ka tirsan telefishinka Universal, laakiin warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Cabdirashiid Rashka.
Kulankan ayaa ahaa mid ka dhacay aqalka lagu magacaabo Chatham House iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Ingiriiska ayaa TV-ga Universal wuxuu la kulmay xogayaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee Michael Keating iyo weliba safiiradda Britain ee Soomaaliya, Harriet Matthew. Ugu horeyntii kulankii ka dhacay Chatham House ayaa Keating waxaa lagu weydiinayay su-aalo kala duwan oo quseeya arrimaha Soomaaliya, balse kulankii ee Harriet Matthew ayaa ka duwanaa kii Keating, maadaama halkaasi ay soo xaadireen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala yimid magaala London iyo weliba gobolada u dhadhow.
Soomaaliya waxaa jooga 24, 22,000 oo ciidamo qalaad ah oo ka yimid shan wadan oo kala duwan. Ilaa iyo haatanna waxa ay keeni kari la-yihiin ama sugi kari la-yihiin amniga magaalada Muqdisho oo keliya. Ciidamadaasu ma hawshoodii ma gabeen oo ma qabsan kari waayeen? Haddaan si kale kugu dhaho, kuwo ku fashilmay ma yihiin amniga sugitaanka caasimadda qaranka Soomaaliya, iska badaa wadanka intiisa kale?
Well, as I say, if you look back over the last 5 or 6 years, AMISOM has made a very significant contribution to security. But you're right.
Hagaag, sidaa hore u sheegay, haddaad dib u eegto 5-tii ama 6-dii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada AMISOM waxay sameeyeen shaqo ama howlgal la taaban karo oo amniga ay ku sugayaan ama amniga ku saabsan. Balse adigu waa saxan tahay, Al-Shabaab weli awood waxay u leeyihiin inay sameeyaan falal amni daro ah. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan Al-Shabaab qeybo ka mid ah dalka, qeybo kalena oo ka mid ah dalka waxay ka geystaan weeraro kala duwan habeen iyo maalin. Sidaad og tahay, ma ahan oo keliya weeraro inay ka dhacaan Soomaaliya kuwaasi oo Shabaab ay geysato, balse waxaad eegtaa caalamka intiisa kale ee ka dhacaan weeraro kala duwan. Tusaale ahaan, dhowaanahan waxaa ka dhacay wadanka Maraykanka weeraro ee dad badan ay ku dhinteen. Markaan ka hadalno difaaca shacabka oo laga difaacayo kuwa xagjirka ah, waxaan u baahannahay wax waliba aan ku baabi'i karno ama ugu hortegi karno weerarada ay ka geystaan goobaha shacabka ee ku badiyi, balse waqti dheer ayay qaadanaya in Soomaaliya ka hor inta laga sifeyn guud ahaan kooxaha weerarka geysta.
Safe from attacks by determined extremist groups.
Cabdixafiid ayaa weydiiyey su-aal ahayd wakiilka: ma la dhihi karaa AMISOM waa ku guul dareysteen in Muqdisho ay ka dhigaan amni ama ay ku soo celiyaan xasilooni iyo kala dambeyn, haa ama maya?
Have they let them down? No, I don't think so. No, I think you probably were in Mogadishu 10 years ago. If you compare Mogadishu 10 years ago,
Maya, maxaa yeelay sidaa og tahay, Muqdisho 10-kii sane ee lasoo dhaafay iyo Muqdishada maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Balse taasi ma ahan in qeybaha kale ee magaalada ay amni tahay. Micnaheeduna ma ahan in AMISOM ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada. Sidaa horey u sheegay, mas-uuliyadda waxaa iska leh wadankooda inay difaacaan, waa Soomaalida, ma ahan AMISOM. AMISOM waxay ka yimaadeen shan wadan oo ka mid ah qaaradda Africa, balse waxaa loogu baahan yahay Soomaalida mustaqbalka fog inay la yimaadaan istaraatiijiyadda ay ku sugayaan ama ay ku kala wareegayaan amniga dalka guud ahaan, balse ma ahan in laga sugayo ciidamo shisheeye inay amniga sugaan.
It's got to be Somalis who provide Somali security, not foreign troops.
Waxaanu ognahay ciidamada AMISOM inay ku joogaan mandate-ka UN-ta dalka Soomaaliya, African Unionka, ayagoo matalaya, ayagoo ah kana socda shan wadan oo afar wadan oo kala duwan. Aan ku weydiiyay, ciidamada Etoobiya mandate-kee ayay ku joogaan dalka Soomaaliya?
But I'm not a sovereign
Aniga waxaan u shaqeeyaa UN-ka, balse haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhahdo dowladda Itoobiya, "Ciidamadiina halkan waa kusoo dhaweyneynaa," kadib taasi waa go-aan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ma ahan go-aan Qaramada Midoobay.
Waxaanu ognahay Villa Soomaaliya iyo Hiiraan Shabeelle in ay ka dhexayso loolan siyaasadeed uu ka dhexeeyo iyo isfahan la-aan weyn oo dhex taalla. Arrintaasu saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa electionka?
I mean, we're hoping that the elders of Hiran and Middle Shabelle will reach a political agreement.
Hagaag, waxaan ku rajo weynahay in ergada ka socota Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee gaaraan heshiis siyaasadeed bilaha soo socda, taasi oo gogol xaar u noqon doonta doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Xaaladahan oo kale waxaa muhiim ah in la helo dib u heshiisiin sax ah oo laga gaaro arrimahan oo kale. Haddii lagu degdego, waxaa dhici kara inuu kasoo baxo heshiisyo qabyo ah oo ay dhici karto in dad badan laga qaybgelin dib u heshiisiinta, taasi oo dhici karta inay kasoo baxdo heshiis waqti yar qaata ama abuuri kartaba dhibaato hor leh. Runtii waxaa loo baahan yahay in heshiis nabadeed oo u dhaco si sax ah, balse waqti ayay qaadan kartaa arrintan. Waxyaabaha aan ka bartay intaan ku sugnaa Soomaaliya waxaa ka mid ah in qof waliba uu yahay siyaasi ama uu jecel yahay inuu ka hadlo siyaasadda.
And everybody loves talking.
Dhanka kalena, safiirada Britain ee Soomaaliya Harriet Mathews ayaa la weydiiyey inay wax ka og tahay ama ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha oo Soomaaliya hore u sheegay inuu taagan yahay xilka madaxtinimada, halka ra-iisul wasaaraha warar aan sugnayn ay sheegayaan in asaguna xilka uu taagan yahay madaxtinimada. Arrintu haddii ay sidaasi tahay, soo ma ahan in siyaasad gooni laga leeyahay ama ay ka jirto halkaas? Hagaag, waxaan u malaynayaa xaaladda sidan oo kale markay tahay, tusaale ahaan UK, waxaad arkaysaa in ra-iisul wasaaraha oo isku taago xilka marka labaad, dadkana way ku raacaan go-aankiisa, waa haddii ay aaminaan nidaamka u yaala wadanka. Taasi ayaa muhiim ah in la helo nidaam wanaagsan oo sax ah. Iyadoo ay tahay kulankii ugu horeeyey ee soo horfadhiisato bulshada Soomaaliyeed Harriet Mathews tan iyo markii loo magacaabay xilka, ayaa mid ka mid ah dadweynaha halkaasi lagu casuumay Harriet Mathews weydiisay cunooyinka ay ugu jeceshahay inay cunto marka ay ku sugan tahay Soomaaliya.
The most important question is about my favorite food, right? So, there's a someone who posts food photos of Somali food, and I'm always looking at them because I love Somali culture and I love Somali food. So the thing that I have started doing is I now eat banana with my rice. So there are lots of things I really love. The qare, the watermelon juice is delicious.
Xabxab qare, yeah.
Qare. And before I went, my teacher, my Somali teacher's wife, would make me dishes. So I really liked the cambuulo as well.
Cambuulo, ah.
But my favorite is the banana with the main meal.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirashiid Rashka oo warbixintaasi noogu diyaariyey magaalada London. Arbacadii maanta ahayd ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay daraasad aada iyo aada u faahfaahsan oo lagu eegayay sida ay isugu xidhan yihiin ama in wax saameynaba lacagaha telefoonka la isugu dira ay ku leeyihiin amniga dalka Soomaaliya. Daraasadaasi ayaa waxaa soo bandhigay machadka qaabilsan daraasaadka dhinaca amniga, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano kale oo madax bannaan iyo weliba wakiilo ka socday sharikadaha isgaadhsiinta. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Baaristan oo uu soo bandhigay macadka daraasaadka amniga ee dalka ayaa lagu eegay saameynta amni ee ay leeyihiin lacagaha la isugu xawilo taleefanada ee la yidhaahdo electronic money, kuwaasi oo si weyn looga isticmaalo dalka. Shakhsiyaad aqoon u leh waxyaabaha ku saabsan lacagaha taleefanada la isugu xawilo iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaarsiinta ayaa munaasabadda lagu soo bandhigayay cilmi baaristan ka jeediyey hadallo kala duwan, balse ugu horreyn waxaa hadal kooban jeediyey guddoomiyaha macadkan.
Saad la socotaan ku qoran halkaas oo ah lacagaha telefoonada ee gacanta layskugu dira, telefoonada gacanta lacagaha laisku dhaafsada iyo saameynta amniga waddanka ay ku yeelan karaan.
Qodobada aadka loo taabtay waxaa ka mid ahaa in adeega EVC Plus, oo ah kan ugu weyn ee hadda laga isticmaalo dalka, aanu lahayn macluumaad buuxa oo muujinaya qofka soo diray lacagta iyo meesha uu ka soo diray, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in dib loo soo celiyo adeegaasi. Waxaana sidoo kale dhinacyada ay soo jeediyeen su-aalo ku aadan cidda iskale mas-uuliyadda la xiriirta arrintan.
Daraasada waxaan isleeyahay meelo badan ay taabatay. Meelaha ugu muhiimsan oo runtii aan isleeyahay kuma arkin, ugu yaraan anaan arkin ama iyagu sooma qaadin, waxaa waaye waxay u baahnaayeen telecommunication oo dhan waxay ahayd in sharci laga soo saaro. Sharciga telecommunicationka la rabay inuu regulate gareeyo waxaan hadda aan u jeedno, oo ah haddii la diraayo xawaalad iyo haddii EVC la diraayo, see looga qaadaa khidmadii loogu talagalay dowladda, procedurekee la maraa, shuruucda la rabo waxaan inay maaragtay ay regulate gareeyaan.
Oo shirkadda iyo dowladda iyo dadweynaha u dhexayso runtii kiyaa meesha ka maqan. Sharcigaas inta aan ka xasuusto, dowladihii hadda kumeel gaarka ahaa iyo tan hadda jirtaba intaba waxaa la isku dayayay in hindisa sharciyeed la keeno ama la develop gareeyo.
Dhinacan marka loo kaco Gaalkacyo, markaad tagtid, wixii ka bilowda qofku detailskii haysataa: hebelaa kuusoo diray, Jaamac Xuseen lacagtaasuu kuusoo diray intaas, adiguna hebel aad u dirtaa lagu leeyahay markaa lacag dirtid. Laakiin markaa halkan joogtid intaas ma dhacayso ilaa aad Kenya ka geshid. Waa naqaanay duruufihii Hormuud haystay iyo shirkadaha kale oo khadamaadkan bixiya adeegyadan. Laakiin su-aasha kale oo muhiimka oo in la isweydiiyo oo aan halkan aanan ku arkin waxay tahay: yaa iskale mas-uuliyaddaas? Waxaa moodaa dhinacay u raran tahay marka dhinacaas laga fiiriyo. Macadku amnigu ka hadlay, amniga dowladda mas-uulka ah.
Cabdirashiid Caynaashe oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud u qaabilsan dhinaca xiriirka bulshada ayaa dhinaciisa sheegay in adeegan lacagaha ee taleefanada uu muhiim u yahay bulshada, islamarkaana ay soo dhoweynayaan daraasaadiyada lagu saxayo adeegan.
Sida ay saaxiibada barhkood ka dhawaajiyeen, mar walba waxaa lagu fekeraa customerkaaga wax la dhaho added value service inaad mar walba miiska u keentid oo uu convenience dareemo adeegaaga, inuu flexibility badan ku jiro. Adeegaas markii la keenay oo EVC E4 EVC loo baxshay, EVC buu ahaa stage one, dadku waxay kaga maarmeen inay markay mataqaanaa ay buuxsanayaan muxuu ahaa bahalkooga inay muxuu ahaa ay physical qofku dukaankii tago ama habeenkii la isu guureeyo oo waxa in la isku tuuraabay yaa dhacday. Muddo kadib waxaa soo baxay pressure dadkii ka imanaya oo macnihiisu yahay dadku Zaad bay adapt gareeyeen. Zaadna sidaan sheegnay credible service buu ahaa, watana requirementigiisa oo dhan wata ayuu ahaa. Marka biometric iyo waxyaabaha la qaaday laga fiirsho, dadkii markii ay pressureka uu ka yimid, ay isku tuuradii airtimekii ay arkeen, ayaa qaybta R&D gu waxay ku dartay plus EVC plus. Haddii khaladaad ku dhex jiro researchada noocaan marka lagu soo bandhigo waa looga faa'iidaysanaya runtii, oo waa wax looga faa'iidaysan karo. Muxuu ahaa khaladaadka ku jira, waxaan ku wanaagsan waana bogaadinaynaa inay xogaha arrin mataqaanaa ku saabsan daraasaadka noocaan isa soo raacraacaan. Tan waa tii koobaad, tu labaad ay jirto, tu saddexaad ay jirto, jihooyin badan fiirinaysa nolosheenna mataqaanaa muxuu inagoo dhan markaas muxuu ahaa dhisaysa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta madaxtooyada ku qaabilay guddiga gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah, oo uu kala hadlay sidii loo gargaari lahaa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii xoogga lahaa ee dabaylaha watay ee toddobaadkan horraantiisii ku dhuftay magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay kalfadhiga cusub ee furitaankiisu uu ka dhacay magaalada Garoowe ee baarlamaanka Puntland. Hadaladii madaxweynuhu halkaasi uu ka sheegay ayaanu warbixin idinka haynaa, balse marka hore aan eegno wadamada Etoobiya iyo Eritrea ayaa midibaka kale waxa uu ku eedeynaya inay iyagu bilaabeen colaadaha toddobaadkan horraantoodii kasoo cusboonaaday sohdinta muranka dheeri uu ka taagnaa ee u dhaxaysa labadaasi wadan. Labadaasi wadan dowladahooda ayaa dhinaca kale mid walibaaba waxa uu sheegtay in guula ay ka soo hooyeen dagaaladii sohdinta ka dhacay toddobaadkan aynu ku jirno horraantoodii, gaar ahaana maalmihii Axaddii iyo Isniintii, dagaaladaasi oo ka dhacay aagga loo yaqaano Tosorona. Halkaasina waxa weeye meesha mar walba ay ka kacaan muranada u dhexeeya labadaasi wadan ee dhinaca soohdintu, waana goobihii ay ku dagaalameen sanadadii 1998-kii ilaa 2000. Dowladda waddanka Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in waa sida ay tilmaameen ay dib u riixeen ciidamadii Etoobiya ee weerarka kusoo qaaday. Itoobiyana waxa ay sheegtay in ay dambaska ka dhigtay amaba ay waxyeello weyn gaadhsiiyeen ciidamada Eritrea kusoo duulay. Ciidamada waddanka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay, waa sida Itoobiyaanku ay sheegteen, inay aada u wiiqeen ciidamada Eritrea oo markaasi ay gaadhsiiyeen heer weerar kale aanay soo qaadi karaynin. Labadaasi wadan midkoodna muu sheegin waxyeelada soo gaadhay ciidamada waddankooda.
Isagoo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa wasiirka isgaadhsiinta ee waddanka Etoobiya Getachew Reda waxa uu sheegay in dagaalku istaagay duhurnimadii maalintii Isniintii, markii ciidamada waddanka Etoobiya ay ka soo baxeen goobta dagaalkaasi uu ka dhacay, kadib markii ujeedooyinkii halkaasi ay ka lahaayeen ay gaadheen, buu yidhi. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay oo ugu baaqday labadaasi wadanba inay qaadaan tallaabooyin lagu xasilinayo xiisadaha jira, waxaana labadaasi wadanba ay ugu baaqeen in dulqaad ay muujiyaan. Dowladda Maraykanka wasaaraddeeda amuuraha dibadda ayaa dhinaca kalena waxa ay ugu baaqday labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea inay iska kaashadaan sidii loo xasilin lahaa gobolkaasi. Maraykankuna waxa ay sheegeen in ay gacan ka siinayaan labadaasi dowladood sidii ujeeddadaasi loo gaadhi lahaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Arbacadii maanta ahayd waxaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu ku qaabilay guddiga dhowaan uu magacaabay ee u qaabilsan dowladda Somaliland ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah iyo weliba wax ka qabadka abaaraha ku soo noqnoqda Somaliland. Madaxweyne Siilaanyo ayaa markan waxa guddigaasi uu kala hadlay sidii loo gargaari lahaa dadka waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobabkii xoogga lahaa ee dabaylaha ba'an watay ee toddobaadkan horraantidoodii ku dhuftay magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Hargeysa ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay guddida taakuleynta abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo lagaga hadlayay sidii taakule loo gaadhsiin lahaa dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee maalintii Isniintii ka daayay magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn faahfaahin ka siiyey warbaahinta wixii lagaga hadlay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Ilaahay baa mahadleh. Sidaa uu sheegay afhayeenku, waxaa maanta aan shir noogu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo soo kormeeray shalay aafadii dabiiciga ahayd ee dhacday ee ka timiday nimcadii daraad galabtii inagu da'day oo dhibaato badan runtii ka geysatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Isagoo indhiis ku soo arkay maaragtay dhibaatada dadka gaadhay, waxyeelada guryaha soo gaadhay iyo institutionska dowladda, dad badana ku dhinteen, dhaawac badana runtii dalka soo gaadhay. Wuxuu madaxweynuhu shirkaas laisla afgartay in xaaladdii dib deg deg loo soo qiimeeyo oo dadka dhibaatada ku dhacday say u kala daran yihiin, ay u kala dhibaato maaragtay u kala dhaqaale liitaan, ayna soo dadkaan ka soo kaban karayn inay ama ay jiingadii soo iibsadaan, inaad hawshaa deg deg loo farageliyo, wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaana guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda Hargeysa ku nool, ku boorinaynaa in markay dhibi dhacdo awal baynu istaageersan jirnay, gacmahaynu isqabsan jirnay, in nin walba cid jaarkiisa iyo cidda dhibta ku dhacday ninba ninku wuxuu ku dhaamo inuu la qabto. Guud ahaana dadka aan faraynaa annaguna ka dowlad ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar nahay wixii lala qaban karo dadka ayaa diyaar loo yahay.
Geesta kalena waxaa halkaa baaq uga diray dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan taakuladan Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida taakuleynta abaaraha iyo aafooyinka dabiiciga ah ee Somaliland.
Madaxweynuhu maanta wuxuu noogu yeedhay inaanu bal isla eego dhibkii dhacay ee roobkii dabaysha watay. Kadib shir aan wada yeelanay iyo falanqeyn iyo iswaraysi, waxaa qorshihii iyo taladii ay noqotay, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay guddoomiyaha guddidu, in arrintaasi loo kuurgalo, dhibku intuu yahay la qiyaaso, dadka jilicsan ee aan maarata yani hawshaasi ka soo kaban karaynaa bal lasoo xaal ogaado. Taas waxa weeye waa talada guuda ka soo baxday, waxna la tara wixii la tari karayo. Waxaase halkan ka soo jeedinaynaa oo guddiga iyo culimo ahaan baanu soo jeedinaynaa, dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin oo diintuna ayna faraysaa in wixii dhibaatee dhaca la iska kaashado. Dadka wax ku dhaceen dad yacni hawshooda dhammaysan karaya baa ku jira, dad jaarkooda kale caawin karaa ku jira. Awalba gurmud baynu ku jirnay, bishii khayrka lahayd ee barakaysnada waanu maraynaa. Waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha wakhtigan barakaysan hawshaa dhacday in aanay cid sugin, qof waliba isagu khayrka qof kale uga dheereeyo, qof waliba jaarkiisa caawiyo. Guddiyadii xaafadaha ee awalba shaqayn jiray hawshan oo kale gurman jiray kacaan.
Guddiga abaaruhu meel walba ma gaari karto, waa dadaalayaan, waa isu nimid oo insha Allah waan ka warhayn doonaa, laakiin waxaan fariin diraynaa in ahlu khayrku maaragtay u kala dheereeyaan arrimahaasi.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Galmudug oo aada uga shaqaynaysa sidii loo xasilin lahaa ee si buuxda gacanta loogu dhigi lahaa ammaanka dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, oo ciidamadu iminka ay gaafureegayaan iyadoo la qabqabanayo dadka dembiyada lagu tuhmo. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse marka hore Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka qayb galay furitaankii kalfadhiga cusub ee baarlamaanka Puntland, waxaana madaxweynuhu khudbaddii oo halkaasi ka jeediyey uu kaga hadlay waxa uu ku tilmaamay tanaasulaadka Puntland ay u samaysay Soomaaliya inteeda kale marka la eego sidii loo gaadhi lahaa doorashooyin ka dhaca dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo haya.
Fadhigan 37aad ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu maanta si rasmi ah uga daafurmay xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, iyadoo fadhigani uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ahna siihayaha xilka guddoomiyaha, waxaana fadhigani soo xaadiray in ka badan 50 mudane. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, saraakiisha ciidamada, culimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay xafladda lagu daafurayay kalfadhigan. Xubnihii madashani ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland Aadan Khaliif, waxaana uu ka waramay waxyaabaha ay Puntland kaga dayan karaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaana idiin sheegayaa maamullo ama dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo waxyaabaha si qaabka siyaasiyiintu ay wax u wadaan aan jeclayn ayaa mar kasta oo aad tilaabo qaadaan ku farxaya, idiinna ducaynaya, waana la helayaa. Waxaan kale oo intaas ku darayaa, Puntland waxay ahayd meeshii ay ka bilaabatay gobonnimada Soomaaliyeed. Haddana mar labaad markii dowladdii dhexe oo Soomaaliya burburtay, meeshii laga bilaabay mid waxaa hadda jira ayay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa reer Puntland oo dhammaantiin, Soomaaliya wax weyn bay idinka sugaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise ayaa si gaara uga waramay qodobada ugu muhiimsan ee fadhigan ay ku jeexjeexi doonaan muddadani ay halkani fadhin doonaan.
Waxaan rabnaa inaanu diiradda saarno dowladda hadda jirta wixii horumar ay ka gaartay dhanka amniga tayeyntiisa, dhaqaalaha tayeyntiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, ayraboorada iyo jidadka iyo wixii kaloo waxtar u leh hadduu Alle ku ran yahay dowladda Puntland. Isla markaasna waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaanu eegno waxyaabihii ka qabsoomay masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee qadartaha Ilaahay iska keena, sida abaaraha iyo duufaamihii hadda uu dhacay oo dhankaa bari ka dhacay, waxqabadyadii iyo wixii horumar ahaa arrintaa laga gaaray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo jeedinayey khudbad sanadeedkiisii qaadatay in ka badan 20 daqiiqo waxa uu ka waramay guulaha ay xukuumaddiisa gaadhay, balse uu hoosta ka xariiqay in shacabka iyo maamulka Puntland ay sameeyeen tanaasul ku aadan ka bixitaanka nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5.
Mudanayaal, fakarka dadka reer Puntland wuxuu ahaa in aqalka sare lagu qaybiyo gobollo, kan hoosena lagu soo xulo deegaan, halka dowladda federaalka iyo maamulada kale ay isku raaceen in aqalka hoose lagu saleeyo 4.5, aqalka sarena loo qaybiyo lagu qaybiyo dowlad goboleedyo, taasoo beesha caalamkuna ay ku taageertay go'aankii dowladda Soomaaliya, iyadoo taageeradoodu ku macneeyeen wakhtiga gaaban ee u haray jiritaanka hay'adaha dowladda federaalka ah oo aan lagu gaari karin doorasho deegaan. Taasi waxay keentay in dowladda Puntland iyo shacabkeedu mowqif adag ka istaagaan in 4.5, 4.5 waxba lagu qaybin. Khilaaf iyo ismarinwaa kadib, waxaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda laga codsaday in Puntland maanta u tanaasusho Soomaaliya, islamarkaana damaanad buuxda laga sameeyo in aanu dib dambe u soo noqon doonin halbeegga wax ku qaybsiga 4.5.
Ha yeeshee muddada loo ballansan yahay in kalfadhigani uu qabsoomo, xubnaha golaha wakiilada Puntland waxay u yeeri doonaan madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa, iyagoo weydiin doona su'aalo ku saabsan waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadadii ay samaysay xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Maamulka Galmudug ayaa si xoog looga shaqaynaya, ciidamo fara badanna geliyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo iyadu ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana ciidamadaasi loogu talagalay inay si buuxda u sugaan ammaanka, iyagoo soo qabqabtay, sida bilaysku ay sheegeen, dad fara badan oo lagu tuhunsan yahay in dembiye ay gacmaha kula jireen. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Xoogan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Gaalkacyo, iyadoona ujeedka howlgalku ahaa xaqiijinta ammaanka Gaalkacyo. Waxaana laamaha ammaanka ay sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan dad lagu eedeynayo falal ammaandiri, kuwaasoo hadda la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, Cali Diini Cawaale, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dad lagu kala eedeynayo dembiyo kala duwan, isagoona intaasi ku daray in ammaanka degmada hadda uu yahay mid hagaagsan.
Way jiraan dad badan oo mataqaanaa ay sheegeen howlgallada lagu soo qabtay, ama mataqaanaa dhinaca dadka lidka kuwa nabadgelyada ha noqoto, ama ha noqoto kuwa mataqaanaa ay sheegeen levelka hoose ahoo sida mataqaanaa dadka moobeelada dadka ka baarta iyo dadka mataqaanaa ay sheegeen guryaha jabsada iyo labadaba way jiraan oo howlgalladan booliisku ay sameeyaan inta badan ay kusoo qabtaan. Tirada hadda mataqaanaa ay sheegeen maxaabiista waa laba qaybood ayaa mataqaanaa halkaan u qaybsan tahay: qayb saldhigga oo lagu hayo dadka lagu baaro marka lasoo qabto, iyo qayb mataqaana ii sheega xabsiga ah oo weyn ah oo loo gudbiyo oo isku dhex yaalla weeye. Dadka marka rumaanka ah hadda waxa waaye waa xukun sugayaasha, waxa waaye waa 17 qof waaye, oo qaar gacan ku dhiigla ay ku jiraan, qaar mataqaanaa dembiyo fudfudud oo mataqaanaa sida dadka moobeelada baarta iyo ay ku jiraan, qaar mataqaanaa ii sheeg lagu soo qabtay howlgalladii mataqaanaa lagu sifeynayay isbaarooyinka ay ku jiraan. Intaasay iskugu yihiin 17-ka, laakiin waxa waaye kuwa kale waxa waaye maxkamadooda aysan diyaar ahayn hadda oo maxkamad military u baahan. 45 qof waaye oo dadkii lagu soo qabtay ah howlgalladii ka dhacay Ceeldhanaane ee mataqaanaa ii sheegay degmada Afbarwaaqo.
Marka xaaladda xabsiga faahfaahin naga sii.
Xaaladda.
Taliyaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si, buu yidhi, looga hortago cid kasta oo falal ammaandiri ah ka geysanaysa degmada Gaalkacyo.
Iyo falmarado booliiska kaliya waxba ma qaban karaan. Mar walba gacanta waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa ii sheegeen kaalmo ay ka siiyaan oo informationada iyo warbixinada ay la soo xiriiriyaan waxa ay arkaan. Waxa waaye waa shacabka waaye. Marka shacabka waxaan leeyahay si dhibaatadan oo i yaraato, mar walba akhbaaraadka in ay soo gaarsiiyaan booliiska, macnihii ii sheegeen ay usoo tabiyaan rugaha saldhigyada macnihii degmooyinka ee xaafadaha ku yaala. Qof walba xaafad buu ka tirsan yahay, qof walba xaafadiisa saldhig baa ku yaala. Saldhigaas waxaa la doonayaa mataqaana askariga jooga inuu la soo xiriiro wixii uu arko.
Cajiib Xaaji, TV Universal.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a cisbitaalka magaalada Beled Xaawo ee ku taalla xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegayo in lagu daweynayo dad fara badan oo uu soo riday xanuunka shuban biyoodku. Balse marka hore Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa deeq loogu qaybiyey in ka badan ilaa 100 qoys oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dadkii iyaga waxyeeladu ay ka soo gaadhay daadadkii xoogga lahaa ee webigu uu ku soo fatahay magaaladaasi dhowaan. Wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan inoo haya.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Odense ee wadanka Denmark ayaa waxaa loo qaybiyey boqolaal dad danyar ah oo ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne. Guddiga deeqdan loo soo wakiishay ayaa faahfaahin ka bixiya deeqda maanta ay qaybiyeen iyo weliba dadka ay gaarsiiyeen.
Dadka ay wakiilaha ka ahaayeen annaga ayagana soo wakiisheen in dadka walaalahooda ee fatahaadda iyo wax ku dhaceen wax laga gaarsiiyo, wixii ayaga ay marka Allah ajir ka siiyo ayaga, thawaabkeedana Allah kama lumiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Falilaahi alxamdu, wayna soo gaarsiin, annagana waan gaarsiinay. Lacagta ay noo soo direen waxay ahayd $9,180. Waxaan annagana ku bixinay Dad ah 220 qofa waxaan u siinay calaa qofkii 40 oo islahayn waa dadka markaas u waxaysan oo u liito.
Laakiin waxaan ugu hambaliyeynayaa xoolahay noo soo direen, Ilaahay inuu noo fududeeyey, annagana si fudud aan ku siinay dadkii astaahilay oon u aragnay in ay dadkaasu dadka ugu liita dadka yihiin. Inkastoo dad badanu liitaan, haddana siday usii kala liitaan ayaan wax u siinay. Ilaahayaana noo saqiray, ayagana waan siinay. Allaha ku anfaco. Waxaanan ugu ducaynaynaa ducada ugu fiican oo rasuulku dadku ugu ducey jiray markii ay qofku wax bixiyo aan wax beddelkeeda la sii karin: "Jasaakumallaahu khayran wa axsana ilayka" ayaan ugu ducaynaynaa.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee loo qeybiya deeqdan lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Odense ee wadanka Denmark ayaa waxa ay si weyn uga mahad celiyeen kaalmada maanta la gaarsiiyey.
Ay noo soo direen walaalahayna jaaliyadda Soomaaliyeed ay soo sadaqaysteen, waana soo gaartay. Raggii loo soo dhiibay ayagana khayrlaas waana soo gaarsiin. Adinkana waxiina Alle wax barakala idinkaga dhiga, annagana dee Allah noo cal.
Soo dhiibta khayr Allah siiyo, dadkana siinaana abshir Allah siiyo, wax abshir Allah siiyo, waxay jeceshihiin. Waan idinka mahad celinaynaa walaalahay.
Lacagtan oo haddii aan idhaahdo khayr Allah makamiyo, khayr Allah makamiyo, aakhiri adduunkaba Allah u ziyaadiyo. Haddii waa maaragtay yani aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadkan muslimka ah, walaalaha ahee waxaa noo soo diray.
Mahad celinaynaa insha Allah, khayr Allah siiyo, waa ducaysan yihiin, waa u ducaynaynaa annagana insha Allahu tacaala.
Deeqdan lacageed ee maanta loo qeybiyey dadka danyarta ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa kaalmooyin isdabajooga oo maalmihii ugu dambeeyey laga qaybinayay magaalada Beledweyne, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo dadka danyarta aysan awoodin dhaqaalaha afurka iyo saxuurta. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Beled Xaawo ee ku taalla xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegaya in cisbitaalka weyn ee magaaladaasi haatan lagu daweynayo dad uu soo riday xanuunka shuban biyoodku. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa, Deeq Cabdikariin Macalin, ayaa warbixintan inoo hayaa.
Degmada Beled Xaawo oo ugu horreeyay gudoomiyaha degmada Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir ayaa booqday cisbitaalka weyn ee Qaliil Hosbitaal, halkaasi oo ay ka jiraan kiisas la xiriira cudurka kalooraha. Maamulka degmada ayaa baaqu diray wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo jaalidaha kasoo jeeda gobolka Gedo.
Waad aragtaan, koleeraa ka dilaacay beledkii, kaduudiye, inti xanuun fara badan kuleeraha sukaanyuu nooga yimid. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa oo hay-adaha ku shaqa leh caafimaadka dowladda dhexe, Jubbaland, gobolka dhexdiisa, dadka hay-adaha jooga oo ku shaqada leh way dadaaleen xaqiiqdii. Waxaan ka sii codsanaynaa in daawo lala soo gaaro muxuu ahaaye degaankan. Aad iyo aad baa muxuu ahaaye kiiskaasu u taagan yahay, xaaladaasu u oogan tahay. In wax laga qabta ma ogiye oo ficil la geysta ma ogiye, hadal way dhaaftay.
Saaka waxaan soo booqannay isbitaalka weynaa ee degmada Beled Xaawo. Waxaad arkaysaan bukaan fara badan inay sariirihii buuxdhaafiyeen. Bukaankii markii uu fara batay, isbitaalkii karantiil baan ka samaynay, isbitaalkii baan karantiil ka dhignay. Dadkii kale oo bukaanada ahaana waxaan u samaynay guryo kale ee degmada dhexdeeda ah ayaan u diyaarinay. Annagii maamulka oo dhammaale hal qofa nagama maqno. Waxaan u soconno waxaa weeye bulshadii degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xirnaa ilaa tuulooyinkii ayaa dadkii dhammaan habeen iyo maalinba baabuurta isku si loogu soo daldalayaa oo isbitaalkii uu buux dhaafay. Waxaan rabnaa cid Allahu ciddii ay qusayso, ama jaaliyad ha ahaato ama hay-ad ha ahaato ama dowladaha, dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka Jubbaland ama midda federaalka dhammaan iyo hay-adaha maxalliga ah iyo jaaliyadaha dhammaan, in dadkaas dhibaataysan tabarucad lala soo gaaro, daawo lala soo gaaro.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15 bishii lixaad 2006-da, waxaan taagannahay isbitaalkii degmada Beled Xaawo. Si aad aragtaan, isbitaalka degmada waxaa ka jiro cudurka kolera ayaa ka dilaacay. Wuxuu u socdaa si aan caadi ahayn, si aanan maaragta aan innaba maaragta aan la aqbali karin oo xowli ah ayuu ku socdaa. Bukaanka waa kuwa haddaad arkaysa inuu sariirihii buuxdhaafiyey.
Maaragtay oo meel walba maaragtay dadku maalintii in ka badan 200 ama 100 qof ayaa isbitaalka lasoo admit garaynaya.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay isbitaalka xaaladiisa, NGO-yada sida Hirda, Lifeline, HDC, ASAB, dhammaan hay-adihii NGO-yada ee.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Ilaa 50 hay-adood oo kuwa ka shaqeeya howlaha samafalka iyo weliba isugu jira kuwa ka shaqeeya xuquuqda aadamaha iyo ururada bulshada rayidkaa ayaa waxaa si aada u weyn ay ugu canaanteen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waa sida hadalka u dhigeen, in ay ka leexdeen siyaasadihii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ku socon jireen oo howlaha gargaarka ama samafalka ee aadminimada ah ee waddanka Suuriya ay gacanta uga qaadeen ama faraha uga qaadeen dowladda waddanka Suuriya. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi, waa sida warbixinta ay ku tilmaameen, inay wax ku biirisay in ay waddankaasi ku dhintaan tobannaan kun oo qofi. Waxay ugu baaqeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay ku soo noqoto qawaaniinteedii dhexdhexaadnimada ahaa oo ay markaasi meesha ka saaraan iskaashiga ay la leeyihiin dowladda waddanka Suuriya. Ilaa imika may soo bixin wax hadala ama jawaaba oo arrintaasi ay ka bixisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, inkastoo bishii Maarji aynu ka soo gudubnay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay qirteen in aanay doonaynin in howlgalladooda waddanka Suuriya markaasi ay mijaxaabiyaan siyaasadihii ay ku socon jireen ee dhexdhexaadnimada ahaa. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, marka aad maqasho magaca Cumar Warsame, waxaad sawiranaysaa baan u malaynayaa nin gadhcas oo macawuus iyo go' shaale sita ama cumaamad. Waa magac Soomaali rasmi ah. Magacaa haddaba waxaa mar dambe la baxay ama asxaabtiisuba ay u bixiyeen nin Steve la yidhaahdo oo u dhashay waddanka New Zealand oo dhowaan aan kula soo kulmay magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Sheekadeena dhex martay oo qayb ka mid aan idiin soo qaadayna waxay ku bilaabantay sidan.
Cumar Warsame.
Cumar Warsame, maxaad koo baxday Cumar Warsame?
Markii hore waan Kenya tagay, magacaas waa la ii siiyey ugu horeyntii Cumar. Markaas kadib hotel Soomaali iska lahaa ayaan ku joogi jiray Mombasa oo Warsame baa lagu daray.
Af Soomaaliga barashadiisu qofka aan u dhalanin sidaadoo kale miyay adag tahay mise waa iska fudud yahay?
Way adag tahay.
Way, maxaa kugu
Waxaa weeye Soomaali oo cadaan badan way kari waayeen inay af Soomaali ku bartaan.
Waa tay. Adiga maxaa kuu sahlay markaa?
Ma baran, wax yaraan aqaana.
Aad buu af Soomaaliga ugu fiican yahay. Maxaa laakiin markaad baranaysay?
Joogi jiray oo shaaban la abi jiray, makhaayadaan ku tagi jiray oo shaqaysan jiray, marna hooga waa afka sidaasaan ku bartay.
Haya. Stephen dee kuugu yaraa mise Cumar? Horta waraysigan waxaad ka warantaa Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad xidhxidhan oo aan la dhex geli karaynin oo ay adag tahay in la dhex galo. Qiyaasta sidaasi sax ma tahay?
Maya, sax maaha. Dadka waa dad way soo dhaweeyaan, dadka way soo dhaweeyaan.
Waa dad furfuran baad leedahay.
Haddaad afkooda yara bartid way ku soo dhaweynayaan, si fiican bay ku soo dhaweynayaan.
Laakiin markaan aad afkooda aqoon ka waran?
Waa yara adag tahay. Dhaqanka iyo afka yara bartay ayaa ku fuduudanayaan.
Xusuusta ugu wanaagsan haddii lagu yidhaa tilmaan ee aad kala timi dhulka Soomaalida ee Afrikada Bari ama Etoobiya ama Kenya, maxaad ku tilmaami lahayd, Cumarow?
Waan jeclahay yani cuntada Soomaali inaan cuno oo dadka sida ii soo dhaweyn jireen.
Cuntada Soomaalida maxaad ugu jeceshahay?
Waa bariis iyo pasta iyo hilib geel waan cuni jiray.
Hilibgeelna waad cuni jirtay?
Iyo caano waan dhami jiray.
Cumarow, marka sanadahan dambe Soomaalida tilmaanta laga bixinayo la yidhaha waa dad rabshad badan, dagaal badan, waddankoodii burburiyey, sidaadoo kale dee dadka ajnabiga uma yaqaanaan. Ma u sheegtaa, ma ku tidhaahdaa war dadkan ma aha dad sida lagu sheegayaa?
Soomaalida waa dad caqli badan leh. Hadday fursad helan meel heer saari bay gaarayaan, soma haddii tacliim la siiya Oo akhris fiican ay heleen. Waa dad maskax fiican bay leeyihiin Soomaalida.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Cumar Warsame. Sida dadkii Soomaalidu ay uga dhaceen koono kastoo adduunyada ayaa af Soomaaligiina afartan beenijee adduunyadaba uu ka dhacay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaam Hareeriya ayaa idinla socodsiinaya, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.